Bismillaahi raxmaani raxiim. Soo dhowaada saaxiibayaal meel kastoo aad joogtaan. Waa 25-ka bisha Novembar sanadka 2025. Dal walba kama shaqeeya danta dal kale. Maduro maanta waa maxay waxyaabaha haysta madaxweynaha dalka Venezuela? Warbaahinta reer galbeedkana door intee la eg ayay ka ciyaarayaan qalqalgelinta amniga guud ahaan ee dalka Venezuela? Venezuela waxa lagu haysto dhowr jeer waan idinkaga waramay, laakiin hadda halkee ayay wax marayaan? Afghanistan iyo Pakistan mar kale dagaalkooda suuragal ma tahay inuu dib u bilowdo? Duqeymahay diyaaradaha dagaalka ee Bakistan ay fuliyeen maanta iyo goobaha lagu bartilmaameysaday. Waxaan eegi doonaa waa maxay dalabaadka xoogaga iskacabinta ee Xamaas ay hordhigeen sirdoonka dowladda Masar. Suuragalna ma tahay taliyaha sirdoonka Masar inuu dalabaadkaasi uu ka jawaabo? Xameytati waxa uu ballan qaaday 3 bilood oo xabajoojin ah. Maxaa saddexdaasi bilood la qabanayaa? Jawaab noocee ayaana ka timid madaxweynaha dalkaasi Suudaan Cabdifataax Al Burhaan? Waxaan sidoo kale aan eegi doonaa macluumaadka ku saabsan dilkii taliyihii ciidamada amniga ee Xisbullah, sida wax ay u dhaceen wakhtiga kooban ee wax la abaabulay, tiknolojiyadda iyo sidoo kale sirdoonka doorkii ay ka ciyaareen dilkiisa. Qodobo kale oo muhiim ah ayaa raaci doona. Soo dhawaada saaxiibayaal meel kastoo aad joogtaan. Waxaan ku hormarayaa, waxaad ogaataa dalna kama shaqeeyo danta dal kale. Markii la joogo maaragtay xiriirka caalamiga ah, waxaa jira aragtiyo ama theoriyaal kala duwan oo inta badan aada looga wada hadlo loona taxliiliyo, oo ay ka mid tahay aragtida loo yaqaano realismka iyo aragtida kale ee loo yaqaano liberalismka. Inkastoo aad ay u badan yihiin aragtiyooyinka, haddana aragtida realismka waxay ku beesgaraysan tahay yacni dhab ahaanshiyaha in dal kasta uu isaga amnigiisa iyo waxyaabaha lamidka uu ka shaqeeyo. Waxaana aragtidaasi sidoo kale ay aaminsan tahay dagaalku yani inuu wax iska caadi yahay oo mar walbaa soo laalaabto. Maxaa keenay? Dowladi markay danteeda ka shaqeynayso waa qasab inay dowlad kale isqabtaan. Waxa ka dhacaya hadda biyaha koonfurta dalka Shiinaha oo kale, oo Maraykanka muxuu halkaas u tagay? Wuxuu u tagayaa waa dantiisa iyo korarka awoodda ee dowladda Shiinaha inuu ka hortago. Hadda dhibaato adag waxay haysataa dalka Venezuela, dal dhaqaalihiisu aad u sareeyo, laakiin ay curyaamiyeen dowlado danahooda keliya eeganaya. Warbaahintana markaad eegto door weyn ayay ka ciyaartaa dagaal marka la doonayo in dal lagu qaado. Tusaale, hadda wargeyska The Telegraph wuxuu yidhi Nicolas Maduro maba hurdaba marka la eego marxaladda dhexda uu kaga jiro, oo sirdoonka Cuba iyo sirdoonka Maraykanka ayuu u dhexeeya, waana laba daran mid doora halka Soomaalida ay ka tiraahdo. Oo sirdoonka Maraykanka waxay meel mariyeen ninkan in la bartilmaameysanayo, la toogan karayo, argagixisay waxyaabaha la midka ah ayaa lagu tilmaamay. Sirdoonka Cubana, Cuba waa dal aada u maalgeliya dhaqaalaha dalka Venezuelana, maxaa la yidhahdaa, ka faa'iideysta, gaar ahaana dhanka shidaalka, dowladnimada iyo marka laga hadlayo, waana halka mararka qaarkii wadooyinka noqota ee lasii marsiiyo. Shiinaha sidaas oo kale, Ruushka sidaas oo kale dantiisa ayuu eeganaya. Markaad eegto sawirkan wuxuu muujinayaa in Nicolas Maduro la yiri madaxiisa waxaa la duldhigay ilaa iyo 50 milyan oo dollarka Maraykanka. Yacni ciddii soo qabata ama macluumaadkii, ninka waa nin madaxweyne ah. Hadda ninka lacagta intaa la eg la duldhigayo madaxiisa oo laleeyahay waa argagixiso iyo waxyaabaha la midka ah. Marka Nicolas Maduro waxaad moodaa culays weyn inuu wajahayo muddooyinkii ugu dambeeyey. Wax kalena ma ahan, waa danta dowladi ay leedahay, dowladda ay noqotaba. Hadda Maraykanka oo kale dan ayuu ka leeyahay, oo xuduud ahaan waa meel laga soo geli karo. Haddii Shiinaha iyo Ruushka halkaasi ay ku xoogeystaan, saameyn ayay ku yeelan karayaan amniga Maraykanka dhanka badda marka laga hadlayo. Waa dal qani ah oo shidaalkiisu aad uu u badan yahay, Maraykankuna uu doonayo inuu ka faa'iidaysto. Hadda marka Venezuela madaxweynaheeda, ma waxaad is leedahay dadka reer Venezuela iyadoo loo danaynayo ayaa madaxweynaha lacag intaas leeg la duldhigay si looga dulqaado kaligii taliya iyo waxyaabaha la midka ah? Aragtidaadana la wadaag, waad mahadsan tahay. Bakistan haddii aan eegno, ilaa iyo 10 ruux ayaa lagu waramayaa inay ku dishay gudaha dalka Afghanistan kadib duqeyn ay ka fulisay mid ka mid ah gobolada dalkaasi Afghanistan. Sida mas-uuliyiinta dowladda Afghanistan ay sheegeen, duqeyntan waxa ay ka dhacday deegaanada dhinaca xadka, gaar ahaan gobolka Khosti lagu magacaabo. Halkaasi 10 ruux oo rayd ah ayaa lagu dilay, weliba dhowr goobood oo kala duwan oo caruur iyo haween iyo dad rayd ah ay ku jiraan. Wararka qaar waxay sheegayaan magaalada Carbus In bartilmaameedka uu ahaa halkaasina weerarka uu ka dhacay. Sidoo kalena dhanka koonfureed gobolka ku yaala ee Paktia lagu magacaabo, Paktia aan iraahdo, ayaa sidoo kale la duqeeyey. Wakaaladaha wararka waxay baahinayaan in dadka halkaasi ku dhintay ay caruur iyo haween ay u badan yihiin. Afghanistan iyo Pakistan muddooyinkii ugu dambeeyey way dagaalamayeen. Bakistan waxaad moodaa marka inay daba socoto weeraradii ugu dambeeyey ee deegaanada dhinaca xadka ka dhacay ee lagu bartilmaameysaday saldhig ay ciidamadoodu ay lahaayeen oo saraakiil halkaasi looga dilay. Dhowr jeer ayaa heshiis la kala dhex dhigay oo Istanbul iyo magaalooyin kale ay ku wada hadleen. Haddana heshiiskii waxaad moodaa inuusan dhaqan gelin oo dhinacyadan ay u badan tahay mar kasta inay dagaalami karayaan. Waan arki doonaa arrimahan oo idil waxyaabaha kasoo kordhay insha Allah. Aragtidaada nala wadaag, waad mahadsan tahay. Hogaamiyaha kooxda Dacmu Sariic Xameytati ninka lagu magacaabo ayaa waxa uu soo saaray qoraal uu ku leeyahay xabajoojin muddo 3 bilood ah oo dhanka gargaarka bini'aadanimada ah. Waxa uu hadalkiisan uu kusoo beegmaya xilli Cabdifataax Alburhaan oo ay ishayaan xukunkan ay isku hayaan dhankiisa uu diiday codsi ama dalabaad ka yimid dhanka Maraykanka oo ah qaabka dagaalka lagu gabagabeyn karayo. Maxaa yeele waxay ishayaan ninka Maraykanka u qaabilsan Bariga Dhexe iyo sidoo kale Africa oo nin ganacsado ah oo dhaqaalayahan ah ama dhaqaalaha aada u yaqaana, laguna xagliyo inuu dhanka Imaaraadka Carabta uu la safan yahay. Xalay markaa Maxamed Xamiitati waxa uu shaaca ka qaaday inay ogolaadeen heshiis bini'aadanimo oo xabad joojin ah oo muddo 3 bilood soconaya, waxaana uu ku tilmaamay in loo baahan yahay in lala socdo gargaarka bini'aadanimo goobaha la geynayo, ciidan caalami ah la sameeyo, sidoo kalena la kormeero dadka dhibaatada u geysanaya gargaarkaasi ama dhacaya ama isku daya inay ka hortagaan in gargaarka meelaha qaarkii la gaarsiiyo. Waxa uu shaaca uu ka qaaday marka in uu go-aankan uu gaaray isaga oo ka jawaabaya dadaalada caalamiga ah ee ay wadaan dowladaha Maraykanka, Imaaraadka Carabta, Baxrayn, Sacuudiga oo Quad loo yaqaano, kuwaas oo aada ula socda Suudaan iyo waxa ka soconaya. Wuxuu yidhi annagoo arrimaha tixgelinayna waxaan ogolaanay 3 bilood oo xabajoojina. Xabajoojintaasi waa inay dhaqan gashaa buu yidhi, waana in dagaalka iyo hubka culus iyo waxyaabahaas oo idil gabi ahaanba daaqada ay ka baxaan. Sidoo kalena waa in la kormeeraa buu yidhi dhaqangelinta heshiiskan xabajoojinta ah ee aan ogolaanay muddada 3da bilooda, weliba hay-ada caalamiga inay kormeeraan oo ula jeedo Maraykanka iyo Baxrayn iyo Sacuudiga iyo Imaaraadka Carabta inay kormeeraan. Xamiitati wuxuu yidhi waxaa muhiim ah in la dhiso guddi kormeer oo caalami ah oo ka howlgalaya gudaha dalka Suudaan, iyo in qof kasta oo ku lug yeesha xasuuqa bini'aadanimo iyo dembiyada dagaal ee ka dhacay gudaha dalka Suudaan lala xisaabtamo oo maxkamad lasoo taago. RSF-na wixii ka dhacay magaalada Elfashir oo dalkaasi Suudaan ah waa lala socdaa oo waa lagu eedeeya, muuqaalo ayay iska soo duubeen. Waa tii markii dambe ninkii iska soo duubaya muuqaalada ee sheegaya ilaa 1000 qof inuu doonayo inuu dilo xabsiga ay dhigeen. Cabdifataax Alburhaanna wuxuu maalin ka hor uu diiday dalabkii dhanka Maraykanka ee ahaa qaabka dagaalka lagu joojin karayo, waxaana warqadii u timid uu ku tilmaamay tii ugu xumayd abid ee dhanka Maraykanka kasoo gaarta. Waan arki doonaa arrimahan waxyaabaha kasoo kordha, barnaamijyadeena kale ayaan kugula wadaagi doonaa insha Allah. Madax sare oo ka tirsan xoogaga iska caabinta ee Xamaas ayaa magaalada Qaahira waxay kula kulmeen taliyaha hay-adda sirdoonka ee dowladda Masar, Jenaraal Xasan Rashaad. Waxay ka wada hadleen arrimo dhowra, waxay hordhigeen dalabaad ku aadan isbedelada magaalada Gaza iyo sida loo dhaqangelin karayo heshiisyadii horey loo gaaray iyo sida loogu gudbi karayo wejiga labaad ee wadahadalka. Xogaga iska caabinta ee Xamaas ilaa iyo 5 qodob ilaa iyo 4 qodob ayay hordhigeen marka taliyaha hay-adda sirdoonka ee dowladda Masar, oo ay yidhaahdeen waa inay dowladda Masar dhaqangelisaa, sidoo kalena lala wadaagaa Maraykanka iyo sidoo kale dowladda Qatar. Waxa ay kow ay dalbadeen in dowladda Masar ay ku cadaadiso Israa'iil kuna qasabto joojinta dhammaan xadgudubyada ka dhanka ah heshiiskii xabajoojinta ee lagu gaaray magaalada Sharmasheekh, isla markaana la ilaaliya in heshiiskaasi uusan burburin. Waxay yidhahdeen heshiiskii inuu burburo ayuu ku dhow yahay, sidaa daraaddeed waa inaad ku cadaadisaan adinka oo ka wakiila ama ah dowladihii saxiixay heshiiskii magaalada Sharmasheekh in Israa'iil ay joojiso xadgudubyada maalin kasta ay sameynayso si heshiiska uusan u burburin. Waa tan labaade, waxay dalbadeen in ciidamada caalamiga ah loo sameeyo goobo gooni ah oo magaalada Gaza ay ka degayaan, si shacabka aysan ugu dhex xayirmin ciidanka halka ay saldhigyada doonayaan inay ka dhistaan, iyo Israa'iil si aysan u keenin marmarsiyo kale iyagoo kormeer iyo waxyaabaha lamidka ku marmarsiyoonaya inaysan bartilmaameysan dadka rayidka ah, taasoo ka dhigan xogagu inay ogolaadeen ciidan caalami ah in loo diro gudaha magaalada Gaza.
Waa tan saddexaade in la ilaaliyo dhaqangelinta ama ugudbidda marxaladda labaad ee wadahadalka, maadaama marxaladda labaad ay tahay mid aada u adag, Israa'iilna shuruudo ay ku xirayso, shuruudahaas oo ay ka mid yihiin in meydadkii lasoo wareejiyo. Maanta waxaan arkayay xitaa Islamic Jihaad inay yidhaahdeen waan helnay qaar ka mida meydadkii ugu dhibka badnaa aan baadigoobayna muddooyinka lasoo dhaafay, kuwaasoo meelo ciriiri ah weliba aada u burbursan ku hoos jiray. Arrinta afraad ay dalbadeen xoogagu waxay tahay in la tixgeliyo xoogaga iska caabinta ee Xamaas in maamulka magaalada Gaza ay ku wareejiyaan guddi wadajir ah oo Falastiiniyiin ah oo technocrat loo yaqaano. Waxay yidhahdeen maamulka kuwaas ayaan ku wareejinaynaa, laakiin dhanka amniga weli waa waxyaabaha la isku hayo, amniga iyo hubka dhigidda iyo waxyaabaha la midkaan marxaladda labaad ayaa la doonaya in looga wada hadlo. Laakiin ugudbidii marxaladda labaad shuruudo ayaa ku horgudban. Netanyahuna ilaa iminka waa uu diidan yahay, wuxuuna ka faa'iideysanayaa fursadaha heshiiskii xabajoojinta ahaa, waxaana lagu waramayaa in la ugaarsanayo madaxda, iyadoo ay ugu dambeysay dilkii maalin ka hor ka dhacay magaalada Bayruut oo caasimada Lubnaan ah oo mas-uul sare oo Xisbullah ka tirsan lagu bartilmaameysaday, walow heshiis xabajoojin ah oo u dhexeeyey Xisbullah iyo sidoo kale Israa'iil. Xoogaga iska cabinta marka waxay doonayaan in la adkeeyo heshiiskii xabajoojinta iyo in loo gudbo marxaladda labaad, iyo sidoo kale in ciidanka caalamiga ah iyo dadka shacabka aan laysku dhex qasin si dhibaato aysan ugu imaanin mustaqbalka ciidamada Israa'iil. Aragtidaada nala wadaag waxyaabaha kasoo kordha, waan arki doonaa insha Allah. Like saar muuqaalka, lana wadaag saaxiibadaada. Dilkii taliyaha ciidanka Xisbullah ee ka dhacay magaalada Bayruut oo caasimada dalka Lubnaan ah, warbaahinta Sharqul Awsad waxay ka diyaarisay warbixin dheer oo ciwaan looga dhigay ma waxa uu u dhexeeyay dilkaasi xogaha dhanka sirdoonka iyo adeegsiga tiknolojiyadda, sidee wax walba u fududaadeen loona ogaaday goorta uu goobta uu yimid, sidoo kalena sida ugu dhaqsiyaha badan go-aan loogu gaaray in la bartilmaameysado. Inta badan hogaanka ugu sarreeya Xisbullah iyo hogaanada kale ee Israa'iil la dagaalamaya mar walba waxay diyaar u yihiin ama ay ku xukuman yihiin dhanka Israa'iil marka la eego dil. Mar kasta oo fursadda ugu muhiimsan la helaana waa goorta la fulinayo dilkaasi, qof kastaana waqtigiisa ayuu baxaya. Haddaba waxaa la isweydiinayaa maxaa fududeeyey dilkii taliyihii Xisbullah Xaytham Tabtabi ninka lagu magacaabo oo Israa'iil ay ku dishay dhanka koonfureed ee magaalada Bayruut oo caasimada Lubnaan ah, ninkan oo lagu tilmaamayay gacanta koowaad ee dhanka Xisbullah ama awoodda ugu sarreysa marka laga yimaado Qaasim Naciim oo ah xogayaha guud ee xisbiga, taasoo ka dhigan in hogaanka Xisbullah ugu sarreeya barba maalin kan ugu muhiimsan la bartilmaameysanayo, iyadoo ay u badan tahay xogaha sirdoonka ee lagu bartilmaameysanayo shakhsiyaadka inay gudaha ka imaanayso. Dhacdadani kadib warbaahinta Israa'iil waxay shaacisay in weerarkaasi si gaar ahaaneed loogu beegsaday dabaqa afraad iyo kan shanaad dhismo ka koobnaa ilaa iyo 10 biyaano oo ku yaala waddo muhiim ah oo koonfurta magaalada Bayruut ah. Waxaana la sheegay weerarkaasi in la fuliyay daqiiqado kooban gudahood markii la helay xog sirdoon oo tilmaamaysa in Abutabtabi uu ku sugan yahay guri rayid ah oo halkaasi ku yaalay, yacni dad rayida ay deganaayeen. Khabiir dhanka militariga ah oo lagu magacaabo Khaliil Al Xelu ayaa la hadlay Al-Sharqul Awsad, waxaana uu shaaca uu ka qaaday in weerarkaasi lagu fuliyo diyaarad dagaal, inkastoo suuragal ay tahay in diyaarad daroon la adeegsan karo, balse waxa uu xusay in Israa'iil ay adeegsatay sida sheekadu u egtahay marka la eego diyaarad hub culus qaadi karta. Wuxuu yidhi wakhtiga u dhexeeya helitaanka xogta iyo howlgalku wuxuu ahaa saacad oo keliya, taasoo ka dhigaysa marka isticmaalka diyaarad daroon inaysan u badnayn maadaama gaabis uu yahay duulimaadkeeda. Qaraxa waxuu ahaa buu yidhi bam ilaa iyo 110 kilogram ka kooban, noociisa oo GBU 39 la yiraahdo. Bamkaasina waxaa qaadi karaya diyaaradaha F-35 iyo F-16 ayuu yidhi, waxaana laga soo tuuri karayaa meel 20 kilomitr ilaa iyo 40 kilomitr u jirta goobta bartilmaameysiga. Weliba bamkan waxa uu u sahlayaa si saxa inuu u bartilmaameysado goobta loogu talagalay. Tani waxay ka dhigan tahay buu yidhi marka inaan lagu kalsoonaanin keliya hal basaas, xogtuna waxay u baahan tahay hubin aada u badan iyo isbarbardhig dhanka xogta oo tiknolojiyadda iyo basaasiinta xogaha ay soo gudbiyeen, taasoo u badan buu yidhi in la adeegsaday sirdoonada elektroniga iyo sidoo kale kuwa caadiga ee shakhsiyaadka ah ee xogaha usoo gudbinaya Israa'iil. Sanado badan Israa'iil marka waxay halkaas ay ka sameynaysa kormeer joogto ah, waxayna aqoonsan yihiin dhaqdhaqaaqa dadka soo galaya iyo kuwa ka baxaya. Marka diyaaradaha daroon laga yimaadana waxaa jira buu yidhi sirdoonno kale oo gudaha kaga soo warrami kara, kuwaasoo macluumaadyada muhiimka soo gudbinaya.
Khabiir isgaarsiin iyo dhanka tiknolojiyadda oo Caamir Tabaash lagu magacaabana waxa uu sheegay in Israa'iil ay dabagal iyo tiknolojiyad basaasnimo ah ay muddooyinkii ugu dambeeyey ay ku horumarinaysay gudaha magaalada Bayruut, iyaga oo dhaqdhaqaaqa la socday, maadaama aanay jirin dowlad awood badan oo ka hortegi karaysa dhaqdhaqaaqyada ee diyaaradaha drone ee Israa'iil. Laakiin macluumaadka Tabatabai lagu bartilmaameedsaday waxay isku raaceen in keliya uusan ahayn xog gudaha ka timid, sidoo kalena tiknolojiyadda door weyn ay ka ciyaartay. Dhinaca kale, madaxweynaha dowladda Ukraine Volodymyr Zelensky ayaa waxa uu xaqiijiyey in qorshaha nabadeed ee hadda looga wada hadlayo Washington iyo dowladaha Yurub in wax kabedel lagu sameeyey, kaasoo la doonayo in lagu soo gabagabeeyo dagaalka ka soconaya dalka Ukraine. Qodobka ugu weyn ayaa ah in tirada shuruudaha heshiiska laga dhimay 28 qodob, laakiin la gaarsiiyey ilaa iyo 19 qodob. Tanina waxay xaqiijinaysaa in isbeddel weyn lagu sameeyo qodobada ugu muhiimsan ee la isku hayay marka la eego qorshaha la doonayo in lagu soo gabagabeeyo dagaalka Ukraine ka soconaya. Waxyaabaha aanan laga wada hadlin waxaa qayb ka ah tirada xadidan ee ciidanka dowladda Ukraine oo markii hore la doonayay in laga dhigo ilaa iyo 60,000, 600,000 aan yidhaahde, laakiin hadda waxaa la yidhi waa tiro furan. Qodobka ugu muhiimsanna waxaa qayb ka ah baa la yidhi arrinta dhulka oo la doonayo in wax badan la isku fahmo. Ugu dambeyntii, hay-adda lagu magacaabo Gaza Humanitarian Foundation ayaa ku dhawaaqday in la joojiyey howlgalkii qaybinta gargaarka ee gudaha magaalada Gaza. Maalintii shalay ayaa warkan uu soo baxay, iyada oo dadka reer Gaza intooda ugu badan weli aysan helin gargaarkii ay u baahnaayeen marka la eego marxaladaha ay hadda ay wajahayaan iyo sida ay xaaladda ugu adag tahay reer Gaza. Dowladda Nigerna waxaa lagu waramayaa in ku dhawaad 82 taangi oo shidaal ah ay u dirtay dalkaasi kadib markii Mali ay wajahday xaalad aada u liidata oo yani shidaalkii inuu aada u yaraaday. Dalalkanna muddooyinkii ugu dambeeyey, sidaad la socoteen, afgambiya ayaa ka dhacay, waxay ahaayeen dalal aada isugu soo dhowaanayay. Madaxweynaha Maraykankana waxaa lagu waramayaa inuu bilaabay qorshe uu ururka Ikhwaanulmuslimiin doonayo in uu ka dhigo ama uu aqoonsado laan ka mid ah ururada argagixisada. Inta badanna dowladaha Carabta ayaa hore argagixiso ugu aqoonsaday ururka Ikhwaanulmuslimiin. Arrimahan odil waxyaabaha kasoo kordho oon kula wadaagi doonaa insha Allah. Nabadgelyo, caafimaad qab wanaagsan. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Danta dalka iyo dadka aan ka wada shaqayno. Mahadsanidin.